Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta channelka naga daawanaysaan waa Hana Qurux. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalo aadan rumaysan lahayn haddii aysan kaamirooyinka qaban. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, like-na noo saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Aan bilowna muuqaalada ay kaamirooyinka qabteen. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado waxa ay gabadhan ka fikiraysay. Baabuurkan yar waxaa saaciday xamuulka badan ee gaariga saaran. Alla, adigu maxaa tahay darawal nacas ah. Iska joog hal daqiiqo, qaado calaamadaha taraafikada. Taasi ayaa ah mid ku anfacayso, haddii kale sidan ayaa kuu dambeynayso. Ninkan wuxuu wataa tamar qarsoon ilaa heer uu jebiyey muraayadda markuu agmarayay. Mukulaashan waxay sababtay musiibo aad u ballaaran intii lagu jiray aroortii subaxnimo. Waxaan u maleynayaa in darawalkani uu u baahan yahay tababar dheeraad ah si uu si fiican u xiro taylarka. Wuxuu aad u farxay markuu rabay inuu eyga la aado dalxiis, laakiin xiisaha xad dhaafka ah ayaa dhulka dhigay. Ninkan wanaagsan wuxuu ka tagay xaaskiisa kursigii jabsanaa. Alle muxuu yahay nin wanaagsan. Waxa aan jeclahay dadka aan marnaba dan ka lahayn waxa agtooda ka dhacayo, sida ninkan oo kale. Ha u dhawaanin suuqyada caadiga ah marka ay duufaan jirto, haddii kale hal ilbiriqsi gudaheed ayuu hortaada ku soo dumi doonaa suuqa dhan. Waa nooc cusub oo shil ah, baabuur hawada ku hirtamaya. Markaan shaqada qaybsano, waxaan iska ilaalinaa khataraha noocan oo kale. Milkiilaha gaarigan ma ogeyn in subaxdaas uu la kulmi doono sheeko jaceyl oo hal dhinac ah. Wuxuu wajahay nin isku soo dhaweynaya si qasab, sida maroodigan oo kale. Waxaa u muuqata inuu maroodigu jeclaaday gaariga iyo milkiilihiisa, wuxuuna isku dayay inuu kor fariisto oona dhunkado, inkastoo milkiilaha gaariga aad u baqay. Ugu dambeyntii wuu ka baxsaday. Daawade, haddaad alaha nala soo gaartay, fadlan channelka subscribe saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.